Qofka ninkan xaaskaygaan furay bui laba jeer, marna anoo qaawan baan bixi bay tiri haddaan dalqadaydii siin, marna cudurro xun oo dilaa uu qabaa baan dhihi sawirkaaga Facebook inaan soo dhigo. Dalqadaha ma dhacaan maya, labadaa baawul ikraah waayo. Midda la yidhi qofka waan ku ceebayn oo cudurkaa xun buu qabaa baan dhihi oo Facebook baan kusoo dhigi, dharbaaxa iyo toorey la geliyaa dhaanta. Hadal cayood ku tiri iyo gacanaad u qaaday oo in yar aragtayna Facebook la dhigoo afarta daafood ee caalamka laga ogaaday inkasta intii taqiina bay aragtahay dhibkuu soo gaarsiinayo baa ka badan. Saas darteed dee Facebookan ku soo dhigi, beentaana waan kaa sheegi, ma sawirkaagana waan raacin, cid kastoo berri aragtay kii cudurka qabay weyay dhahayaan sooma baabul ikraah wey. Tan iyadoo ay isku samaynayso ikraah miyaa? Waxay culimmadeennu ka hadlaan hadduu qofku yidhaahdo waan isdili ama halkaasaan iska soo tuuri, haddii kale warqadaydiisii ama dab baan isqabadsiin, waxay ku xidhan tahay adigu ikraaha lagu ikraahaayey, qof kale aan wax yeeli ma noqon kartaa? Waxay la mid tahay aabbahaa baan dili, hooyadaa baan dili, walaalkaa baan dili, ama qofkaa muslimkaan dili, ikraah ma noqon kartaa? Haa. Noocan haddaba iyadu anaa isdili hadday dabeecaddaa suuragal ka tahay baabul ikraah weeye oo alikraah aladabi kay fuqahadu u yaqaanaan weeye. Labadaa dalqadood midna dhici maayaan hadday haalibu dannigu say u badan tahay inay sidaas samayn ay tahay, qof sameeyana dabeecaddeedu ay tahay. Waxaan silayaa qof kale qawanaan baan ku bixi misan qofkaa maskaxaan fayoobay baan u malaynaya, waayo waxa uu samaynayaa qofkaa keliya wax ma yeelaye, inta isaga uu isyeelayaa ka badan. Inaad qaawanaan ku baxdo oo ninkii berri uu yidhaahdo warwaama iska furo oo dhaqan xumaan u furay, dhibku yuu ku harayaayoo baaqi ku noqonaya. Wax isceebay kooba sooyada maaha. Qofkaan usan maskaxaan fayoobeyn iyo inuu qofkan kale ku og yahay halkaa hadduu gaaray inuu soo dabci oo isku hallayn u leeyahay, labada waa dhici kartaa baan u malaynayaa.